Dadku asal wuxuu ahaa Dir iyo wuxuu ahaa Erir iyo Daarood.
Irir iyo Daarood.
Ha, saasa wax lagu qaybsan jiray. Hadda shan Soomaalidii hore, dowladii hore, rayidka iyo wixii ka horeeyey.
Goormee lagu qaybsan jiray?
Annagiyo misena dhibtaa ku qabnay oo 4.5 kan cidda keliya oo ku dulmanay ay nahay baa misena dulli labaad baa dhacay.
Waay, yani waxaa leedahay Daaroodku 4.5 ka ku dulman yihiin?
Muxuu yahay? 90%.
Sidee marka?
Booska marka la fiirinayo, Hawiye la aadi maayo, Dir la aadi maayo, Eeley la aadi maayo. Eeladu waa niman bala oo ficil badan oo isku xiran. Hal qof oo Welshman haddii la bedelo, 40-ka 70-ka xildhibaan ay leeyihiin way difaacayaan.
Waay.
Annaga 90-kii wixii dhacay wax ka xun baa nagu socda
Haddeer maxay yihiin marka?
haddeer. Haa, waxa naga celinayay iyo waxaan u dacwoonay iyo meel aan tagno maalin walba waa cabanayna, raadiyahan taagan, waa fahamsooma. Anigu weligay ma caban. Geela iyaga meesha uu daaqo, hawdkaasu daaqi jiray geelaya, geelasha kuma darmatiin. Maantana inaan maalin walba raadiya tahay sida gumeedkii yaa oona waa la dhacay, iishaa xagga laga qaat, xaajigiiba xagga laga qaat, ina gumeednimada ay bareen yaa weligay ma caban. Annaga damarka civil warkii markuu dhacay, Soomaalida o dhan waa iskugu kaaya tagtay, laakiin reer waqooyiga la iskuma tegin, waana laga eexday anaga.
Waay, sidee la isugu keentay, Ugaas?
Waxyaga waa qarsan oo qolo aan annaga wax naga gaarin ma garanaysa, Dir iyo Daarood iyo Jareer iyo Raxan Weyn.
Ma waxaa ka wadaa dowladdii Siyaad Barre?
Dowlad markay dhacday Daarood ahaan baa naloola dagaalamay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan ku eegeyno xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ah oo noqday mid soo jireen ah muddo dheerna taagnaa maamuladii kala dambeeyey iyo madaxdii kala dambeysay ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan kaloo eegeynaa tabasho ay qabaan qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ay ka qabaan awood qaybsiga. Waxaa maanta marti ii ah oo igala qeybgelaya barnaamijkan gaarka ah Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqanka labadaba. Ugaas, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaanan u gudagelin waraysigan, waxaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo: shalay waxaa soo baxay mowqifka madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaasoo ay kusoo dhaweeyeen shirkii dowladda federaalku ay iclaamisay ee 1da Februaryna la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Shirkaasi dadka aqbalay waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo muddo dheer khilaaf kala dhexeeyey dowladda federaalka ah. Aqbalaadan ka timid xubnaha Siciid Deni uu ka mid yahay iyo xilliga ay kusoo aaday, sidee u aragtaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle, uma maamulka Ogaal TV maxamed waa inii mahadnaqayaa. Arrintan hadda su'aashan aada weydiiso ah golahan samata bixinta iyo wadahadalka dowladda ay kula jireen, dowladduna ay maaragtay wakti ay sheegtay inay maaragtay diyaar tahay. Caam ahaan kolley dee dadku ummadda Soomaaliyeed way soo dhaweyneysaa, annaguna waa soo dhaweynaa. Dee Soomaaliya wax kasta oo maaragtay isku soo dhaweynaya iskugu imaan karto, dee qof walba runtii fursad iyo wanaag buu arkaa.
Waay.
Laakiin waxaan is leeyahay wax badan ayaa ku hoos jira, waxayna kala caddaanaysaa insha Allah marka shirka la iskugu yimaado. Laakiin caam ahaan shirka waxaan is leeyahay in la soo dhaweeyo waa mudan yahay.
Waaya, dabcan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya afar qodob ay sheegeen inay muhiim tahay in shirkaasi looga hadlo: waa doorashada, waa amniga, waa abaaraha, iyo waxay kaloo sheegeen midnimada dalka in laga hadlo. Afartaasi qodob iyo muhiimadda xilligan ay dalka u leeyihiin ka war.
Wallaahi afartuba waa muhiim. Waxaan kaloo ku dari lahaa runtii in arrimaha nabadeyntana looga hadlo, sababta Soomaaliya meel kaste iyo taaka kasta oo ka mid a colaad iyo dhibaato ayaa ka jirta, colaadaa ka jira.
Colaadaa ka jira.
Marka in colaadaha lagaga hadlo, la yidhahdo gogol maaragtay hala fidiyo, dadka lagu hadal sida dib heshiisiin.
Dib u heshiis.
Waxaan kaloo ku dari lahaa lafteeda wax dhumay oo hadda lafteeda, khaasatan aniga aan hadda rabo inaan si gaara uga sii hadlo, oo dee Soomaaliya waxaa lagu qaybsaday 4.5.
Waay.
Ayada ayaan maaragtay runtii walwal ka qabnay, wax ka sheeganayni, ayadii baan misana la iskaga harinoo wax badan waxbaa iska bedelay.
4.5 k wax iska bedeleen leedahay.
Ha, wixii dadku ka heshiiyeen waa laga tegay, hal qolaa maaragtay wixii baa ku shubatay marka.
Waay. Waay. Waay, waa gudagalaynaa Ugaas. Waxaa jira Puntland oo ka mid ah golahan hadda aqbalay inay dowladda la hadlaan, khilaaf waxaa jira soo jireen ah madaxdii kala dambeysay, ama Puntland ha ahaato ama federaalka ha ahaatee, u dhexeeyey. Khilaafka maamulkan isaga gaarka u ah ee soo jireenka ah muxuu salka ku hayaa?
Maxaase is leedahay labada dhinac way isku fahmi la'yihiin?
Runtii marka arrintaa dib loogu noqdo, Puntland waxay tirsanaysaa abaal badan oo Soomaalida ay ku leedahay burburkii iyo ka horba in maaragtay ayan helin qolo ayan abaal u gelinna ma jirto. Matal waxaa dhacay dee dagaalkii sokeeye, civil warkii baa dhacay, waa la kala tegey, waa la kala xoog badnaaday. Marka Puntland waxay isku dayeysay qolo walba oo maaragtay wax tirsanaysa ama dulmi maaragtay u gaaray inay gacan siiso ama caawiso. Waxaa aada loo caawiyo aan xasuustaa nimankan reer Baydhaboodka ah mar lagu habsaday, waa la caawiyay. Maalin walba diyaarad lacaga iyo diyaarad huba ayaa maaragtay baa waxay ka tegeysay Baydhabo. Inkastoo la odhan karo ma qabiil baa qabiil looga helinayay, laakiin ma ahayn dee culays iyo dulmi ku dhacay baa loo garabsiinayey. Waxaan xusuustaa sidaasoo kale Beledweyne oo kale in dekadda Boosaasood muddo dheer ay maaragtay ay u xirnayd, Xamar qaybo ka mida waa loo xiray. Marka waxaa kaloo laga shaqaynayey oo Puntland ay ka shaqaynaysay Soomaali in la isku keeno oo la helo. Waxay ku kala fayshanayd laba nin oo Hawiye oo koonfurta maaragtay ka soo jeeda. Mar waxay ahaayeen Caydiid iyo maaragtay Cali Mahdi. Marka Caydiid meesha ka baxana, Maxamed Caydiid iyo waxay noqdeen Cali Mahdi.
Xuseen Caydiid.
Ha, Xuseen Caydiid. Labadaasaa marka goboladaas ama dadka Soomaaliyeed ku kala fayshanaya. Labadoodiibaa waxaa laga waayey inay isku yimaadaan oo Soomaali iyo annagu waxbaan u ogolayne, war waxaan ku heshiiyey haddaad rabtaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku noqda. Ayana waa laga banaan qaaday, waxba waa ka soo bixi waaye. Markaas Puntland odayaasheedii runtii oo Maxamed Abshiri iyo Cabdulqaadir, ninka Cabdirasaaq Xajisoon laftiisa markaa dee talooyin badan lahaa, iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo rag badan oo King Kong iyo rag badan oo noolaa. War waxaa layahay nimankan iyaguna meel uma socdaan, ummaddana meel uma wadaan. Annaguna maalin walba magac aan lahayn iyo wixii aan Soomaali iyo siyaasaddan ku lahayn, laba nin oon jaha u socon lama kala safan karno. Aasaaskii Puntland marka sidaasaa lagu sameeyey. Runtii aasaas wuxuu noqday Soomaalida maaragtay saldhig u noqday oo maaragtay ku dayasho noqday. Kabacdina maamulo badan baa la sameeyey. Waxaa la sameeyey oo ka dhashay dowladda federaalka ah in maaragtay la aasaaso oo Xamar ay timaado. Dhaliila iyo waxyaabaha lahaato imaatinkeeda Xamar iyo culaysyo, laakiin misna sal waxay u noqotay inay Xamar iyo madaxtooyadii ay soo degto, oo hadda ilaa iyo haddeer iyadoo horey qof u tego la waayey ay sal u noqotay madaxtooyadii maanta inay shaqayso. Waxaasoo dhan ayay tirsanayeen oo abaal ah. Abaalkii haba yaraatee qolo u haysaa horta Soomaalida maanta kuma jirto. Bal iska daa nin islaan carabi inuu habaan u malaynaya, ninbu inta wax u galay ayuu markii dambe meel qurba ah yaa yuu ugu tegey. Markaasuu gabaygiisa waxaa ku jirtaa waxba yuusan xeerkeena imana xoola isiine, xaashaa lilah, nin labinkaa xista xumhin baa yaabe. Xataa waxaa la awoodi waayey waxyaabihii taariikhda ah oo ay lahaayeen in maaragtay waa ku mahadsantihiin in la yidhaahdo.
Ugaas, aan kaa dhexgale, waxaa sheegtay Puntland dadka ka soo jeeda inay abaal badan u galeen dadka Soomaaliyeed. Dabcan qabiilo Soomaaliyeed oo dagaalamayay mid ka mid a inaad taageerteen waa sheegtay. Waxaa kaloo sheegtay maamulkii dhismihii ee maamul goboleedka Puntland inay Soomaalida wax badan u tartay oo lagu daysaday. Dad waxaa jira qaba in dadkaas maamul goboleedka Puntland sunno aan fiicnayn ay Soomaaliya u jideeyeen oo dalku inuu qayb qayb ama qabiil qabiil loo kala googo-o, gobol kasta calan samaysto. Taas lafteeda dadka ku doodaya ka waran? Adugu hadda waxaa sheegaysaa inay abaal ku leedihiin, laakiin dad baa qaba Soomaaliya kala tageeda bilowgeedii in maamulkaasi uu qayb ka ah.
Wallaahi anigu sidaa uma arko. Horta aniga aada iyo aad muddo dheer dadka nidaamkan federaalka ah aan jeclayn ama diidan ayaan ka mid ahaa. Mar dhow aan kusoo dhaca, waxaana arkay federaalkan iyo nidaamkan dadku uu isku dhowrayo oo maarata qolba iyadoo ay isku tashada hadduusan jirin inaan Soomaaliyaba yaa ayan jirteen. Marka qolo walba hadda iyadaa isku barnaamijyadeeda, mashaariicdeeda, waxbarashadeeda, amnigeeda iyadaa wadata. Marka haddii Xamar laga sugi lahaa, ya waxaan isleeyahay waktigii hore uga dhumay oo Xuseen Caydiid iyo Cali Mahdi oo kale oo Soomaaliyana aan iyo gobol iyo meello u dhisnayn, halkaana wax laga unkami waaye in uun halkaa in la taagnaan lahaa. Laakiin haddii federaalkan nidaamkiisa la dhowro oo kalsoonidii la kabo, kalsooni badan baa maqan, ya kalsooni badan baa maqan.
Laakiin sida hadda muuqata dowladay ku xiran yihiin, dowladdii federaalka amarkeeda ma qaataan, Caalamkii dowlado laga yaabo Soomaaliya inaysan xiriir la lahayn xiriir la leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha ugu dambeeya shaluu ka hadlayo wuxuu yidhi federaalku wuxuu naga hadleeya maahane waxba nooma soo siyaadin. Dhankaas lafteeda maan laga fiirin karin?
Wallaahi horta dee waxaan asal horta marka la fiiriyo waxa ay ku salaysan yihiin, taas markaasaa loo gudbi karaa. Mathalan hadda khilaafka federaalka iyo Puntland wuxuu ku salaysan yahay yaase iskale gardarradiisa, aasaaskiisa waxa uu ku yimid. Taa marka aniga xaqiiqiga hadlo, waxaan isleeyahay inta badan 80% ama 90% dowladda federaalka ah ayuu ka yimaadaa. Sida uga yimaadana waa kuu sheegay. Wadankan dowladda centraalka oo guud, dowladda guud, wax allaale iyo waxa adduunka ka yimaada oo mucaawina oo noocyo badan leh, hadday tahay waxyaabahan rumniinka, hadday tahay dhismayaasha, hadday tahay waxyaabahan waxbarashada, hadday tahay waxaan oo la yidhaahdo socialka, waxa weeye bishii waxaa laga sanadkii 200 300 milyan baa la qisaa Soomaaliya inay hesho. Wax uga gudbo goboladaas haba yaraatee ma jiraan. 15-kaas sano ama 14-kaas sano wixii cunaqabatayn baa ka saaran. Mar dhaqaalihii amnigaa laga xayiraya, mar World Banki baa laga xayiraya, mar waxbarashadii iyo waxaa loo diidayaa in xataa waxaa shahaadooyinkii in la diiday, gobol waxbaro u diiday in shahaado gobolkaas laga qaato. Marka hadba waxaa lagu tuuraya ayaga. Marka waxaan qaabka ay uga jeedaan qoladan federaalku, qoladaas daraasad ku samayn maayo. Midda kaleo dhibaatada arkay waxaa wax garnaqsi ah ma samaynaya.
Oo labada dhinaca.
Kuwa xagga ah. Kuwan mar walba waxay soo celinayaan Puntland iyo mas-uuliyaddeedu inay Soomaaliya ay diidan yihiin, inay jaradid yihiin, inayan rabin Soomaaliya inay midowdo, dhaliilo badan ba inay u dhutinayaan, inay go-aan, waxaasoo dhan bay ku eedaynaya. Laakiin kuwa xagga wax istifaaca ma leh, waxay qabaan ma sheeganayaan. Annaga intaas oo dulmi ah baana lagu sameeyey, intaasoo mashaariic ahna lagu sameeyey, intaasoo waana loogu talagalay. Day waxaan loo tuuray mar waxbarashada la joojinayo, mar mucaawinaadka la joojinayo, mar baawshirinka la joojinayo, waxaasoo dhan wax loogu talagalay. Maxaa la rabaa? In laga xanaajiyo oo hadda mowqifka ay taagan yihiin yaa in la gaarsiiyo.
Waay, ma jirtaa in dowladda federaalka iyo iyaga khilaafkooda uu salka ku hayo Puntland inay rabto inay dowladda la sinaato oo maaragtay ciidanka dowladda uusan ka shaqeynin, baasboorkii iyo howlihii iyagu ay gaar u sameeyaan, wixii dhammaa ay sidii dowlad u dhaqmaan, dowladda federaalkuna ay diidantoo rabto in meesha amarkeeda laga qaato, booliiskeedu ka shaqeeyo, maaragtay hay-adaheedu tagaan, waxbarashada iyadoo imtixaanka qaado, Puntlandna ay diidan tahay, maamulada kalena ay ogol yihiin? Taas ma laga yaaba inu khilaafka salka ku hayo?
Oo khilaafka shaki intuu jiro waxyaabahan lama gaari karo. Puntland shaki bay ka qabtaa mas-uuliyiinta federaalka, shaki bay mar walba marka ka dambeysana shakigaas wuu soo xoogsanaya. Nin loo hanjamayo, nin laleeyahay 24 saac bay Puntland ay ku burbureysaa, nin la ogyahay siyaasado maaragtay mucaarada in dowladdii mar walba ay riixayso, ay taageerayso. Ninka shakigaa markuu qabo oo difaac ku jiro, in marka ciidan konyaalo oo dowladdii ka federaalka ka amar qaata meesha laga aasaaso, kalsooni ma ku helayo. Waxaa kaloo tusaale u hadda Jubbaland. Jubbaland iyo dowladdu waa isqabteen, ciidamo badan baa ka joogay dowladda. Kuwii ka joogay intay aamin weydeen 5000 oo ciidana yay geysay oo Raaskambooni oo damcday inay ku qabsato. Marka dowladdii systemkii la isku aamini lahaa oo dadka xaqiiqda ay niyaddooda ku siin lahaayeen, hadday shacab tahay iyo hadday dowladda tahay, dhaqankeeda dowladdii kama muuqdo. Marka dadkan difaac bay ku jiraan, waxayna u baahan yihiin keliya kalsoonideedii, ama ha ahaato Puntland dowladda ah ama shacabka. Hadda awal Puntland iyo waxaa kala taagnaa moogtay dowladda federaalka. Hadda waxaa ku darsamay mucaaradada oo sidii loo karkarinayey, loo waxaynayey, loo waxaynayey, meeshii ugu dambaysay marashir ku gaaray, sida reer waqooyiga inuu mudahaaradaan oo ay yidhahdaan Imaaraad baan taageeraynaa oo haaf maaragtay nisfu yuhuud ah.
Aysan badnayn dadka Imaaraadka taageero deegaanada.
Way badan yihiin. Aniga runtii waan ka warqabaa, way badan yihiin. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya dee wax uun maaragtay dhaqaalahooda iyo nidaamkooda ay ku kabtaanna way ka helaan, halkaana wax ka soo gaaraan ma jiraan.
Waay, ugaas, Jubbaland waa soo hadal qaaday. Dabcan inta badan dowladda waxay isku qabsadaan arrimaha doorashada iyo marka muddo xilaadku dhammaadaa khilaafka Jubbaland iyo dowladda la arkaa, laakiin Puntland waxaa moodaa inay ka duwan tahay maamulada kale. Dabcan madaxweyne kasta shakhsiyaadku isku mid ma wada noqon karaan oo inay kala dabeecad duwanaadaan, Inay maaragtay kala nidaam duwanaadaan waa la arkaa, laakiin maxaa keenaya madaxweyneyaashii kala dambeeyey ee Puntland dhammaantood in dowladda federaalka ay khilaafaan? Ma waxaa jira wax Puntland ay kaga duwan tahay maamulada kale marka la fiiriyo inay ka da-weyn tahay oo ay isku aragto hooyadii federaalka?
Waxay waxba horta dee waa maamul, waa maamul, laakiin maamulkan Puntland asagoo jira oo nidaam leh oo xeer leh oo dastuur leh oo taagan oo dowladda federaalka meeshii laga rabaa iyadu inay tahay isagu taageeraya. Hadda matal xilliga Cabdullaahi oo kale, shantii sano Cabdullaahi, dowladda Soomaaliya dakhli ay leedahay kuma shaqaynayo, waxay ku shaqaynaysay dakhliga Puntland, nidaamkii jiray ku shaqaynaysay. Ciidankii dowladda dhisay oo Xamar soo galay oo magaciisii waxay ciidankii Puntland 80%.
Waay.
Marka mar walba waxay u arkayeen inay tixgelin maaragtay iyo la tashi ay mudan yihiin. Ayagana inta haraati lagu qaaday baa geeska kale la geeyey.
Waay.
Waxyaabaha kale aan rabo inaan ku xuso waxaa weeye, meeshan dhowr goorna waa ka hadlay, waxaa la yidhaha 4.5 oo aanan ku qanacsanayn baa laga sameeyey, waana nala geliyey.
Waay.
Wax annaga aan aada u mahadinay runtii maaha dadku Reer Puntland ama Daaroodka, hadda Daaroodka waa iska dhig.
Reer Puntland. Waay.
Dadku asal wuxuu ahaa Dir iyo wuxuu ahaa Irir iyo Daarood.
Irir iyo Daaro.
Ha, saasa wax lagu qaybsan jiray. Hadda shan Soomaalidii hore, dowladii hore rayidka iyo wixii ka horeeyey, wax kaloo jira ma jirin.
Goormee lagu qaybsan jiray? Waay, dowladdii rayidka.
Dowladdii rayidka hadda Cigaal oo kale iyo ninkii sameeyey waxaan Irirka la yidhaahdo buu ahaa ra-iisul wasaare ku hela.
Waay.
Waxaan lagu yidhaahdo Koonfur baa noo tashatay iyo magaciis iyo waxaas iyo
Laakiin sida tan oo kale ma jirin nidaam qabiile, doorasho iyo waxaasa lagu imaan.
Oorkalgeerkardan baa jiray. Cigaal markuu samaynayo waxaan la yidhaahdo Irirka, wuxuu ka dhiganayay awood iyo maaragtay siyaasad, wayna u horgashay.
Waay.
Wuuna ku soo baxay. Marka meeshaan waxaa jiray Irir iyo Daarood, annaga shan qabiil oo kale baana lagu sameeyey.
Waay.
Annagii baa gaar baa naloo taagay. Annagiioo misena dhibtaa ku qabnay oo 4.5 kan cidda keliya oo ku dulmanay ay nahay baa misena dulin labaad baa dhacay.
Waay, yani waxaa leedahay Daaroodku 4.5 ka ku dulman yihiin?
Muxuu yahay? 90%.
Sidee marka noo jilca?
Wuxuu ugu dulinsan yahay horta dee wixii Irir la oran jiray baa isku kaya qaybiyey oo qolo Dir noqotay, qolo Hawiye noqotay, qolo waxay noqotay maaragtay Adaris. Raxanweyntu ayagu waa iska hadeer waa ama goboladan Bay Bakoolyo waa dad Soomaaliyeed oo hadda ayagu inkastoo qolota kasta tirsato, misna waa gobolla halkaa u taagan.
Ma Waxaa aaminsantaha, ogaas, Daaroodka marka la fiiriyo inuu Hawiye ama Dir ka wax qayb badnaan lahaa ama ka badan uu heli lahaa ama astaahilo?
Anigu hadda saas markaan hoosba u degin, laakiin asalkii baan kuu sheegaya in dadku Dir iyo inuu ahaa Irir iyo maaragtay iyo Daarood wax u dhexeeya nimanka reer koonfureedka ah oo maaragtay Raxanweynta ah ayaa jiray. Ka gudub ayadiioo marka sidaan ugu dulmanayn baa misna waxaa dhacday wixii wax lagu qaybsaday maanta inaana waxba ka hayn. Hadda aniga Xamar baan jooga, dowladdana waxay ku dhisan tahay 4.5. Shaqaalaha dowladda marka laga bilaabo wasiirada, marka lagu xijiyo xildhibaanada, marka lagu xijiyo ra-iisul wasaare oo hadba meel taga, marka lagu agaasimayaasha, agaasimo shaqaalaha hoose ya waxay ku salaysnayd.
Inaan waxba ka Yani inaan waxba keen markaa leedahay Daarooda ka wadaa mise qabiilka?
Waxay ku salaysnayd. Daarood baan ka wadaa. Waxay ku salaysnayd 4.5. Maanta agaasimayaasha aan leenahay haddii la xisaabo, waxaa laga yaabaa agaasimo waxeed, agaasimo guud marka inay 150 yihiin. Shan lagama heli karo Daarooda, agaasimo waxeed kalama heli karo. Shaqaalaha waxaan ku qiyaasaa day Qiyaas waaye, waana la heli karaa.
Ma soo tira koobta, ugaas?
Waxaan ku qiyaasaa shaqaalaha gobolka. Hadda annaga laba mushkula isku kaya fuushay ya dowladdii federaalka ahayd oo madaxdii iyo dadkii ugu sarreeyey ay yihiin koonfurta ama beesha Hawiye ay yihiin, iyo gobolkii oo asaga laftiisa la siyaasiyadeeyey oo laga dhigay gobol Hawiye.
Hadda mar waxaa jirtay Daaroodku ahaayeen madaxda ugu sarreysa, soo maaha?
Marka day 20,000 20,000 oo shaqaalaha ka shaqeysa Gobolka Banaadir ama federaalka ha ku yimaadeen ama gobolka ha ahaadeen.
gobolka Banaadir.
Maanta haddii la xisaabo ya 5% kama nihin shaqaalaha dowladda ama gobolka ha ahaado. Gobolka horta xooga kuma lihin, saddex qof meelahaas baa la sheegaa, 10 Daaroodka adigu 20 ba ka soo qaada, 20.
Waay.
Hadda bongaa ma joogaa? Ha soo tiriyo, 20 qof wax ka badan ma keeni karo. 6,000 baana ka shaqeysa. Hay-adihii dawliga oo dhan, hadday agaasim tahay, hadday magaciisa tahay, hadday shaqaale hoose tahay, hadda waxaa la gaaray heer la yidhaahdo boos soo fiirso.
Booska marka la fiirinayo, Hawiye la aadi maayo, Dir la aadi maayo, Eeley la aadi maayo. Eeladu waa niman bala oo ficil badan oo isku xiran.
Hal wax ka wadaa Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Raxan Weyn.
Raxan Weyn. Hal boos oo Welshman eelayda haddii qof laga bedelo.
Eelaydu waa jifo hoose Raxan.
Wallah waa ma aad ma kala qaanin. Marka day hal qof oo Welshman haddii la bedelo, 40-ka 70-ka xildhibaan ay leeyihiin way difaacayaan. Annaga qofka ugu sarreeya haddii maaragtay hortiisa lagu dilo, wasiirkii geeyey baa hortiisa sharci darro, mana ka hadli karo. Marka annaga waxay Soomaalidu wax ku qaybsatay wax aan ka hayno oo 4.5 kii la oran jiray ma jiro. Annaga waxaan xusuustaa, maadaama aan adago ahay, ninka dhallinyarada markuu yimaado halka uu imaanaya, wuxuu baaj buu wataa, wuxuu wataa master buu wataa, PhD buu wataa, meesha madaxii Soomaaliya iyo shaqadii iyo hay'adihii wuu inta wuu imaanaya. Ya markuu wuxuu leeyahay, "Ogaasow, caawa war." Waxaan idhahdaa, "Anigu war ma haya, bal inta meelaha gelgeshay meel albaab walba wuu soo xirmay, albaab ka furmaya ma jiro." Aakhirka ninka ugu dambeysa PhD waxaa maalin ogeysa daraad ba ahayd baa wuxuu ii sheegayaa nin dhakhtara 9 sano buu dhakhtarnimada baranay, 2 3 sano halkaan joogo, waxbuu raadinay. Xataa hay'adaha Soomaaliya, dhakhaatiirta iyo magaciisa soo private ma ahan, waa qabiil. Digfeer waa qabiil. Qofku meel uu shahaadadiisa inta la tago Soomaalinimo iyo Islaam iyo aqoontiisa uu ku meel maraya ma jiro. Marka dhalinyaradii marka halkaan tago waa PhD gahay, markuu 3 sanoba oo buufis uu ku dhaco wuu noqonaya, uu tahriibaya, magafa hadda wada haysta. Marka annaga waxay hadda lagu heshiiyena waxba kama hayno, waxay Soomaaliyeed wax kama hayno. Puntland go'doon maaragtay siyaasi ah, mid dhaqaale, mid saxaafadeed, mid aftahanimo baa la geliyey, ayagii oo dulmanayaal ah oo dhaqaalihii lagala dagaalamay, oo siyaasaddii lagala dagaalamay, oo waxqaybtii lagala dagaalamay, ya baa misna la eedaynaya. Waxaa leeyahay Puntland waxay rabtaa inay go'do, Puntland halkaasay ka baxday, Puntland waa saas. Aakhirkana dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed waxaa boqolkiiba hadda 80 ay rumaysan yihiin Puntland inay khaladka leedahay. Puntlandna khaladka male. Puntland waa la go'doomiyey, laakiin nasiib darrada ku dhacday waxaa weeye go'doonkeedii iyo wixii loo geystay iyo hadba meel inta laga xiro meeshii raba inay garnaqsadaan, waxaan nama qabato saan saxaafadda ka hadlaan, odayaashu hadlaan, siyaasiyiintu hadlaan, waxyaabaha ay tirsanayaan ay ka hadlaan, wixiisi waa qarsanaya.
Ugaas.
Dowladda federaalka ma soo geli kartuu leeyahay. Waana intii laga rabay. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa Soomaalida horta asal dadkan dad sumcad kula firfircoon oo Soomaalida tixgelisay oo siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan, horta in Soomaalidii laga horkeeno iyo shacabkeedii. Aakhirkana marka dambe nimankan waaba nimanka reer waqooyi ku xiga, nimanka Yuhuudda la saaxiibay bayba nimankan ku xigaan.
Waay, marka ma siyaasad xumaa sababaysa? Maxaa sababaya inay
Qoladan mabda bay kala yihiin, laakiin qoladan siyaasad xumaa samaynaysa. Qoladan mabda bay kala yihiin. Soo nimankan niman siyaasadda ku jiro firfircoon oo mar walba soo taagan soo maaha? In la dumiyaa la rabaa oo kursigii yaa awal ku haystay kursiga. Marka la fiiriyo koonfurta waxay iska waardiyeeyaan gobollada Puntland. Gobolkii marka hadduu iska xiray oo sumcadahaan u xiray oo siyaasiyiintiisii xiray oo yidhi waa Soomaali diid, waa nisfu Yuhuud, waa xagga ninkaana uusan hadlayn afgarooc yahay, dadkiina ay rumeeyaan, xaggee buu ka soo gelayaa ninkii? Meeshaas ku xiraya. Waxyaabaha kale.
Marka waxuu qaladku ka jiraa baa leedahay siyaasiyiinta Puntland oo aan sheeganayn wuxuu
Dhibaatadii ay qabeen. Nin maaragtay afka hooyadiba qadisa ma maqashay. Aniga muddo dheer baa siyaasadda ku jiray, xogaan guntii baan fadhiyaa. Waxaan ogahay 99% Puntland in laga gardaray, laakiin garteedii ya ma naqsanayso. Ujeedkuna wax kale ma aha. Waxaa labaa go'doon dhaqaalena in la geliyo, go'doon siyaasadeedna la geliyo. Qoladan koonfurtana dee ninkii wax ku haystay hadduu iska reebay, soo wixii soo cadkii soo uma bislaa, yaa wax kaloo ku haysta?
Maya, waxaa qolada koonfurta waxay aaminsan yihiin Puntland inay ka mid tahay maamulada ay u taliyaan, amar diidna ay tahay oo amarkii aysan qaadanayn. Halkaasa laga yaabaa inuu khilaafku ka socdo.
Waa ishaacaadka ama propaganda la wado, laakiin waxaan asaaska khilaafku uu ka yimid yaa iskale? Ma Puntland ba federaalka le? Waxaa le federaalka. Awal marka ugu horeysa xaquuq badan oon 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 mid ahayn baa la diidaya, dowladdu diidaysa.
Waay ogaas, 4.5-ka haddaan ku laabano, waxaa tiri madaxda sare ee dowladdu waa Hawiye. Marka xaqiiqada la eegana, madaxda sare ee dowladdu Hawiye keliya maahane, Daaroodkuna qeyb weyn ayay ka yihiin iyo qabiilada Soomaaliyeed oo dhan. Ra-iisul wasaarihiya ah, maaragtay, taliyihii booliiska ah, madax sare oo beesha Daaroodaha jirta oo hay-adaha kala duwan ee dowladda ka shaqeeya, kuwaas iyaga miyaan la xisaabinayn?
Wallaahi dee way muuqdaan.
Laakiin waxay u badan yihiin waa qalfoof wax la yidhaha mataqaan ama hoos. Hadda Xamse baa annaga darajada ugu sareysa ya oo Daaroodka.
Ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha. Mansabkii ra-iisul wasaaraha magac ahaan buu yahay, laakiin maamul ahaan iyo shaqo ahaan iyo awood ahaan nidaamka wuu qoran yahay. Awoodda ra-iisul wasaaraha waa qoranta, awoodda madaxweynaha waa qoranta, baarlamaanka oo la yidhaha nidaamkan shuruucdii waxa soo dejiya waa qoran yahay, hay-adaha garsoorka waa qoran yihiin. Xamse awooddii dastuurka uu siinayo oo ra-iisul wasaaraha boqolka halkama hayo. Waxa keliya oo haya intuu soo albiso nagtiin soo qaato inuu microphone ku hadlo. Hataa codka uu ku hadlayo ma islihi waa codkiisii codka uu ku hadlayo ya oo markuu microphoneka soo istaago ya. Hadda shalay wuxuu yidhi oo khudbadiisa ku jirtay, yani federaalka waxba noogama soo kordhin, oo haddaan federaal waxba soo kordhin maxaad ku haysaa dowlad dhex, maxaa ku haysaa, xaggee tegi karta, xaggee ka shaqaysaa? Waxa hadda uun dhaqdhaqaaqaya oo Soomaalida maarata u shaqaynaya oo ordaya oo wax qabanaya oo muuqda waa maamul goboleedyadii.
Meelahaasay ka shaqeyn lahayd Dowladdu meelahaasay ka shaqeyn lahayd maamulada jooga.
meel ya. Oo may meelahan dhow dhow may ka shaqayso inta ay buulaha magaceedii iyo Qardhay iyo magaceedii ay leedahay waa ka shaqaynaynaa, eryadan dhow dhow may ka shaqayso. Hadday shaqo qaban karto may meelaha dhow dhow ka shaqayso. Hadda magaalada 50 kilomitr kama bixi karo, intaan may ka shaqayso.
Niman siyaasiyiin ahoo sida ay ku doodayaan dowladnimadaba diidanaa jooga dowlad goboleedyada oo dowlado kale oo dowladda federaalka, tusaale ahaan Imaaraadka oo dowladdu xiriirka u jartay la safan, taas lafteeda miyaan loogu garaabi karin?
Niyow, xiriirka Imaaraadka loo jaray dee uun hadda asbuucyo waaye. Wixii ka horreeyay heshiiska dowladda, nidaamka dowladda bay ku joogaan, dowladdana la qaraabanaysay, dowladdaa keentay siyaasadda xoogaa uun maaragtay waxay arkeen macaash ka weyn. Anigana inta badan dee dadka Imaaraadka jecelba asalkii maba ahayn. Khatar Soomaaliya iyo mid Islaam iyo culays baan weligay ka dareemayay, laakiin siyaasadda asbuuca ah waxba kuma dhigo. Waxaa laga yaabaa interest ama wax dan ka weyn inay heshay.
Waay ogaas, waxaa kaloo sheegtay beesha in wax badani ka hadlaysan yihiin oo gacan bidixeyn gaara lagu hayo. Marka laga tago arrimaha shaqaalaha oo ka hadashay iyo 4.5 kii oo aad tiri waa ku dulmannahay, maxaa kaloo beesha ka hadlaysa?
Wallaahi annaga horta niyahow laba shay oo runtii in la xuso mudan baa jira. Annaga barakac aan hore noogu dhicin baa nagu socda haddaan nahay beesha Daaro.
Barakac see ah?
Barakacaas wuxuu ku salaysan yahay annaga dee marar badan waan ka hadlay, dadkii degaankan iyo koonfurta oo dhan ilaa gees ilaa inta aan joogno Daaroodku waa maalgashada, waa fahamsan, khaasatan magaaladan boqolkiiba yacni waxaan cadad lahayn baan maalgashan, aahaartiina way muuqataa.
Waa maalgashaday.
Hore Hadda dadku waxay ku doodaan 90-kii baa nimankaan saarnay, maxaa soo celiyey, maxay u hadlayaan, maxay sheeganayaan? Dad badan ku hadlaya waad aragtay, 90-kii baa la kala baxay. Hadda magacooda inaan sheega ma ahani. Annaga 90-kii wixii dhacay wax ka xun baa nagu socda.
Haddeer?
Haddeer haa.
Maxay yahan marka, ogaas?
Waxaa nagu socdaa 90-kii hantidii iyo guryihii iyo dhulka aan ka tagnay bacda 40 sana baa hadda barakicin kii ka xoog badan ya baa nagu socdaa. Dowladdii meel bay ka banaysanaysaa intaas oo shaksi uu leeyahay oo dowladda leeyahay, dowladdaa soo qortay oo qofkaan siisay, waana shaksi, sharcigiisu iyo nidaamkiisina waa hayna baan haynaa. Dadkii shacabka ahaa ya ayaana boobaya. Waxa naga celinayay iyo waxaan u dacwoonay iyo meel aan tagno ya ma jira. Maxkamadaha iyo sharciga markaan tagno, warqadda saasaa loo fiirinaya, hebel baa soo qoray, tanna hebel baa soo qoray, wuxuu ku leeyahay kama oo maxaa ka hadlaysaa? Marka dhulkii iyo magaciiskii wixii noo yaraa barakacintiisaa nagu socota. Waddanka inaan dib ugu soo noqonaan rabnay annaga, matal hadda Daaroodka Hartiga oo kale 95% hantidooda ma gadan Xamar. 40 sano hadda soo way ku dhitahay soo maha, guryaha iyo hantidooda ma gadan. Waxaan isku dhowreynay oo dadka ku ilaalinaynay, war guryihiina girgada Soomaali waa isku imaanaysaa, waa la nabdayaa, dhibu ma jirto, war gurigaagani iyo degaankaaga iyo magaala madaxda iyo indhihii cidlaha uga tegey. Hadda anigaa dambiile ah, sababta websaydyaan leeyahay, websayadaan ka hadlaa, waa hantidiina haganina, waa magaala madaxdii indhaha Afrika, waa magaala madax. Markii qof walba warkaygii uu muddo qaatay gurigiisii muyuun sharci kalaaba la dul saaray, waddadii uu guriga hormarisay nin kalaaba dhistay. Maxkamaddii hadduu tago waa la fiirinayaa, yaa Iyada lafteeda dee ma rabo inaan duro maxkamadaha, laakiin maxkamaduhu awooddii sharci oo ay lahaayeen ya waxaad moodaa wax ka mid ah in maaragtay lagu dhegan yahay.
Anaa dembiilaa markaa leedama waxaa ula jeedaa inay gataana fiicnaan lahayd dhulkooda.
Ha, inay u tashadaan, sababta dhulkii hadda waaba wixii ninkan wixiisa uu gadan lahaa, adduunku wax uga qabsan lahaa ama meel amni aanu ka dhisan lahaa. Saan ugu hayno, war dhulkiina ha ka tegina, ha gadanina, daysta. Ya waa lagu soo gaaray, waa la qaatay.
Ogaas, laakiin anagu marar kala duwan waxaan warbaahinta ka aragnaa dowladdii oo ama maxkamadihii ha ahaadaane oo dhul dad lahaayeen dad kale inta ka qaado ku wareejinaysa. Ma aragno Xamar hadda dhul dad leeyahay oo dad haystaan. Arrintaas waa eedeyn weyn, ogaas, haddii loo baahdo caddeymaheeda.
Wallaahi caddeymaheedu waa iska yaallaan. Mayd maxaa u siday baa leeyahay. Ya mayd hee maxaa u dambeeyey?
Maxaa u dambeeyey?
Haa, tii aan shalay ka hadlay, Bardacad oo nin siyaasi ahaa, Soomaaliya indhaha aqoonta u ahaa, shalay meeshaadanan baan uga hadlay shir jaraa'id, dhul weyn u lahaa oo miranaayo u ku lahaa. Kuwo kale waa Xaaji Diriye, nin wuxuu ahaa awrtabla ah oo la yaqaano, waa fadhi tiyaarta ugu waaweyn oo Soomaaliya siyaasaddeena ku jira. Guryihiisii ayagina waa la qaatay, waddooyinkii meeshana waa la goostay.
Waay.
Ma hadda waxaad maqlaysay meelo kale oo muhiim ah, wixii hadda inaa afka ku wada dhufto ma wada rabo.
Waay.
Laakiin 80% annaga wixii aan lahayn waa waxaa kaloo noogu daran, ma maqli jirtay waxay nabadeen, waxayna bareen baa nooga daran.
Waay.
Maalin walba waa qalinaa, raadiyahan taagan, maalin walba waa cabanayna, raadiyahan taagan. Waa fahamsooma? Anigu weligay ma caban. Geela iyaga meesha uu daaqo, hawdkaasu daaqi jiray geelaya, geelasha kuma darma jin jir.
Waay.
War geeli rebel baa halkaa kusoo ekaaday yaa ka leexdaa la oran jiray, meesha geela ku foofsanin.
Waay.
Maantana inaan maalin walba raadiya taa sida inagumeedkii yaa oonada waa lay dhacay, iishaa xagga laga qaatay, xaajigiiba xagga laga qaatay, inagumeednimada ay bareen yaa weligii ma caban. Marka waa taariikh kale oo maaragtay runtii aanan filayn inay qabsan doonto hadda ay haysata. Marka arrinta kale oo runtii aan isleeyahay waxay u baahan tahay xusinta waxaa weeye oo dagaalka nagulala jira ah adduunka, wadanka, adduun kasta iyo waddan kasta iyo dalka taariikh buu leeyahay soo yaal oo raaco. Waxaa la isku dayaa taariikhdii Soomaalida aan ku lahayn ya in la tirtiro.
Waay.
Maxamedow, maxaan kaaga sheegi karaa? SWL niman ma ahaaye, sayidka ka soo qaada, mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa, sayidka oo adduunka oo dhan Soomaaliya ku aqoonsan yihiin, horseedna ka ah xorriyaddii iyo dagaaladii gobonnimada. Dadka ugu sarreeya waxay yidhahdeen wadaadkii waa la, wadaadkii waa la. Marka taariikhdiisa la qori lahaa oo la dhigi lahaa oo magaciisa. Maxaa kaloo soo raha SWL oo xorriyadda koonfurta iyo Soomaaliya keentay, oo nimankan Talyaani baa caynsan jiray oo raran jiray, Talyaaniga ka kicisay. Hadda makhaayadaha ma fariisan karti, ma fariisan karti makhaayadaha SWL markaa jira.
Nimankan Talyaani baa caynsan jira, maxaa ula jeedaa, ogaas?
Gumaysiga baan uga jeeda.
Mise Soomaaliya oo dhan soo ma ahayn?
Gumaysiga meesha oo inta badan magaalooyinku ayuu salka dhiga.
Meel gaar ah.
Annagoo kale geli jiraan iska ahayn mudugaas moogta, xageebuba nagu arkaya. Cumar Diid iyaa la oran jiray, hawdkaasaan gala.
Cumar marka laga tago, laakiin beesha afkeeda ku hadlayso soo kama mid ahayn Soomaalida?
Ma Talyaanigu aad nooma dhexgelin. Ciidamo meel jooga waa la heli jiray, laakiin siduu magaalooyinka u qabsaday, siduu Xamar u qabsaday, ma jiri jirin meelaha. Inagu waxaan iska ahayn ugaarsataan ahayn.
Magaalooyinka ma deganayna ka dhiganta.
Aad bay u yaraayeen Talyaanigu taariikhda ay ku lahaayeen Puntland oo kale, iyo marmar inay soo meel qabsadaan waa dhici kartay.
Waay.
Laakiin nimankii SWL oo taariikhdan Soomaaliya caam ahaan markaan ka soo qaado dhaliyey, haddaa makhaayadaha iyo meelaha aad tagtid waxaa lagu leeyahay masnuuc waay, Talyaanigaa sameeyey. Talyaanigaaba ugu talagalay in ay ku gabadaan oo kawar Talyaanigu sameeyey. Waa nimankii SWL oo la dagaalamay.
May SYL Soomaali oo dhan ay waxay ugu taagan tahay inay ahayn urur xornimo doona, waana la xusaa 15-ka May la xusaa, taallaa u dhisan, dad sharaf leh ka yihiin Soomaaliya dhexdeeda. Adigu ma qabiileynaya qabiil maa ka dhigaysa marka?
Waxaan kuu sheegaa majority Majority-ga horta qabiil ay u badnaayeen.
Sida ugu Laakiin qabiil uma taagneyn.
Qabiil ay u badnaayeen. Ma taagnin, uma taagnin, Soomaaliya ma u taagnin, laakiin qabiil bay ahaayeen. Waxaan xusuustaa hadda ninkii ugu dambeeyey SWL, dhaga weyn u ahaa, dhaga weyn u ahaa ninkii ugu dambeeyey oo 13-kii maaragtay leegada ah ka mid ahaa.
Waay.
Xamaraa la keena. Waxay ahayd in loo sameeyo aas qaran, in loo sameeyo.
Waay.
Jifa ahaan baan ku aasay.
Annagoo dhowr nin oo magaciisa hadeer waaye.
Xilli ay dowladdu jirtaa mase xilli Burburkii dhintay?
Waa hadeer dhow, waa dhowr iyo tobankii waaye. Xilligaa ma Farmaajoa joogay mise Xasan Sheekh waa joogay, ma caddayn karo. Almuhim, waxaa lagu leeyahay meelaha majority-ga aan ka hadli karin, cumulo waxay ahaayeen Talyaani. Waa nimanka isaga oo taariikhda saas ku galay, adduunkuna ogyahay, annaguna aan ognahay, Soomaaliduna ogta. Waxaa kaloo aad ogeeda maalin halkan waraysi uga bixina calankii Soomaaliya oo Cawaale Liibaan hindisihiisa Maxamed Cawaale Liibaan uu lahaa in tarjumaado badan laga bixiyey.
Maxamed Cawaale Liibaan.
Maxaa laga bixiyey? Ya qolo mid nin wuxuu yidhi odaygii maaragtay hebel ahay oo maaragtay imaamka ahabaa wuxuu cirka ha loo ekaysay. Mid kalena waa riyooday, wuxuu xidiga maxaa ku fiican, xidig ha lagu dhejo. Mid kale wuxuu habar jinaha maaragtay mise habar yuhuuda.
Waxaa ka wadaa Ibi, Professor Ibi, markuu yidhi imaamkii Abgaal iyo imaamkii Muduloodaa sameeyey.
Ha.
Waay.
Waa wax taariikhda badan. Calankan wuxuu lahaa adduunka looga kasta iyo calan kasta iyo wax kastoo la sameeyo mabda ku xiran baa jira. Calankan mabda buu lahaa, looguu lahaa, wuxuu ahaa u taagnaa oo loo sameeyey shanta Soomaaliya. Waa lagu howlgalay, waa lagu dagaalgalay, waa lagu dhismay. Hadda Xalana ma la yihahdaa meel Xalane ma la yihahdaa?
Xerada Xalane.
Xerada Xalane. Waxaa laga yaaba taariikhda dad badan maxay Xalane maxaa loogu bixiyey, inay dad badan oo taariikhda Xalane way yaqaaneen, laakiin sababta ma yaqaan. Xalana wuxuu ahaa nin askari ah oo sargaal inuu aan u malaynayo dagaalkii 60-kii, 63-dii.
Wajaale Iyo calanka.
Ha. Calanku difaacay. Itoobiyaanka way qabsadeen, keligiisaa ku haray. Wuxuu diiday calankaa nimankaa Inuu ka tago.
inuu ka tago.
Akhirkana waa ku dhintay, calankiina waa badbaadiyey. Xeradaa dhan baa lagu magacaaba calankii taariikhdaas oo hoosaha lahaa oo Soomaaliya u taagnaa, shantii Soomaaliya in la yidhaha habar baa ku riyootay. Waa sumcad dil, waa taarikh dil, waa wax dadkaas ee khaasatan lagula dagaalamayo wax allaale iyo wixii taariikh iyo sumcad iyo weji ay lahaayeen. Marka waxaan isleeyahay waxa noo harayba ya ee ma jiraan. Niman baa hadda Soomaalida aada uga qaylinaya. Soomaalidu nimankaas reer waqooyiga ah sida annagana loo dagaalamay ya loolama dagaalamay. Annaga damarki civilka warkii markuu dhacay Soomaalida o dhan waa iskugu kaaya tagtay, laakiin reer waqooyiga la iskuma tegin, waana laga eexday anaga. Waxyaga waa qarsan Oo qolo aan annaga wax naga gaarin ma garanaysa, Dir iyo Daarood iyo Jareer iyo Raxan Weyn.
Sidee la isugu keentay ugaas? Ma waxaa ka wadaa dowladdii Siyaad Barre?
Dowlad markay dhacday Daarood ahaan baa naloola dagaalamay. Cid walba oon Daaroodka ahayna waa nala dagaalamay. Waxyaga waa qarsanay, waa samirnay, waxaan ku war waxaan waa wixii innaga aan soo abaamudno magaciisii oo xoreynay oo aan wadnay yaan laga daba tegey. Weli waa nala daba socdaa. Marka haddii waxa socda haddaan la joojin oo Soomaalida joojin oo mas-uuliyiinta joojin oo mas-uuliyiinta hadda koonfur bay saaran tahay, koonfur ayaan waxaan wado sooca iyo maarata hagardaamada iyo magac dilka iyo arkiwaaga haddaan la joojin, hadda dad baa tagaa laleeyahay, ya dad badan oo kalena waa tegaya. Xaqiiq dadku way buuxaan, waxa keliya u dhiman inay qarxaan. Wax walbaan qaadanaya, madaxweyne baan qaadanaya, gobolkii baan qaadanaya, shaqaalihii baan qaadanaya, agaasimihii baan qaadanaya, xataa askarta soo maad arag ya jananada ugu sarreeyo niman ma yihiin. Jananada ugu sarreeyo ciidanka nimankii koorsooyinka kala soo baxay baa jooga isku waqtiga ah. Anigu waa xasuustaa, hebel hebel baan u qaana, waa saajimo koorse ciidan bay ka soo wada baxeen, ama waa saajin ama waa xidigni, ninna waa sarreeye guud. Wax loo siman yahay meesha iyo wax soomaalinimo ah iyo wax qofka mas-uuliyadda iyo xaqa iyo aqoonta u leeyahay lagu qadarinaya ya ma jiraan. Meeshan waxaa ka socdaa haddaan la daba qaban oo isbedel yahay oo la isgaran ya Soomaalida waxna waa tageen, waxa kalena aniga rajadooda aad bay ila.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa waraysigii gaarka ahaa oo aan la yeeshay Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqanka. Tan iyo intaan ku kulmi doono waraysi kan lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.